In si deg deg ah ay ugu howlgalaano soo celinta bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka cusub ee hadda la dhisay. Mana aqbali karno in waddooyinkii la dhisay ee cusbaa ee istraatiijiga ahaa ee wasaq iyo qashin iyo wax lamid ah lagu arko. Taasina haddii ay dhacdo waa arrin ku soo laabanayso hay-adaha ku shaqada leh. Waan la xisaabtami doonaa hadduu Eebbe qadaro.
6 second ku badan tahay.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf inoo ah, farxad inoo ah inaan maanta joogno xarigjarkan oo ka mid ah munaasabaad isdaba joog ah oo ay ku tallaabsatay degmada Hodan oo adiga aada horkacayso maamulkooda muddo hal sano ah. Waxaan runtii aan qirayaa inaad tahay nin howlkar ah, waxqabad runtii kusoo kordhiyey degmadiisa iyo bulshadiisa, kana soo dhalaalay shaqadii loo igmaday. Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada oo ayaguna runtii dadaal ku bixiyey, wada shaqayn u muujiyey inay la garab istaagaan maamulka degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada. Dadku waxay ku fiican yihiin inay iskaashadaano, gacmo isdhaafaana gacal ku jiraa. Waan dhisaynaa, daafacaynaa, waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waa mahadsantihiin. Degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee ugu fac weyn gobolka Banaadir. Waxaa maanta ka soconayo mashaariic runtii dhowr ah oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada, maamul gobolkuna uu gacansiinayo isagoo kaashanayo shacabkiisa. Waddadan aan joogno ee Taleex oo aad runtii og tihiin istraatiijiga iyo muhiimadda ay u leedahay degmada iyo socodkeeda iyo amniga iyo dhaqaalaha sidii ay ahayd, maanta oo aan joogno muddo bil ka horna aan xarig ka jarnay sida ay tahay waa dareemi kartaan. Tii oo runtii maanta lagu sii daray, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada, aargadan oo muhiimka u ah tilmaanta iyo sumadda degmada, taasoo runtii hadda wixii ka dambeeya meesha ka saari doonto intee ku taallaa xarunta degmada iyo wax lamid ah, iyo in isweydiiyo uu qofka soo hiigsan doono si toos ah. Mudan guddoomiye, runtii waan aragnaa waxqabadkaaga, mana ahan intan keliya maanta aan taagannahay. Waxaan la soconaa in waddooyin kale oo laami ah ay shaqadeeda socoto, kuwo kalena hadda qorshuhu uu ku jiro, waddooyin interlog ah horey xarigga looga jaray, kuwo badanna hadda ay gebagebo marayaan. Taasina runtii waxay ku timid dadaalkaaga. Hore u soco, annagana waxaan nahay garabkaaga insha Allahu tacaala. Intaa kadib, sida aad sheegtay, wax walba oo la qabto waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Arrimaha aad soo hadal qaaday oo ah nadaafadda, waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo waaxaha qaabisha nadaafadda iyo shirkadda maamulka kala shaqeyso arrimaha nadaafadda dhammaantood in si deg deg ah ay ugu howlgalaano soo celinta bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka cusub ee hadda la dhisay. Mana aqbali karno in waddooyinkii la dhisay ee cusbaa ee istraatiijiga ahaa ee wasaq iyo qashin iyo wax lamid ah lagu arko. Taasina haddii ay dhacdo waa arrin ku soo laabanayso hay-adaha ku shaqada leh. Waan la xisaabtami doonaa hadduu Eebbe qadaro. Intaa kadib, maalmaha kan waxaa soo baxayay mashaakil badan oo ka imaanayay guryaha dhaadheer ee magaalada Muqdisho laga dhisay oo runtii horumarka qaybta ka ah, laakiin aan u dhisan garaynin markii ay dhisayeen guryahooda inay u samaystaano boosaneeradii rasmiga ahaa ee lagu yaqiinay guryaha in loo samaysto, taas oo runtii bakhiilnimo ku jirta daraaddeed ku ekaysiiya cabirka dhulkooda inay dabaqyo ka dhisaano iyo abaartimentooyin, ayagoon ka fikirin dhibaatada ka dhalan karto guriga ay dhiseen iyo saameynta uu ku yeelan karo. Taas beddelkeedana ay go'aansadeen inay isticmaalaan laba arrimood midkood: in waddooyinkii la mari lahaa ay ka jeexaan boosaneer iyo inay isticmaalaano Meelihii danta guud ahaa ee bulaacadaha inay ku talaashaan dhammaantoodna waxa ay sameeyeen waa sharci daro oo tuugnimo ah. Waxaan ka soo saarnay amar, amarkaasina dhammaan waa la gaarsiiyey cidda ay qusaysay, hadday ahaan lahayd dadkii milkiilayaasha ahaa iyo maamuladii degmooyinka. Maantan aan joogno waxaa ku ballansan xarunta degmada Hodon dhammaan milkiilayaasha guryaha saameynta ku leh isticmaalka sida sharci darada ah ee bulaacadaha. Amarkaasi wuxuu bilowday in laga jaro 15-kii bishii dhammaatay ee Oktoobar, wuxuuna ku egyahay 10-ka bishan hadduu Eebbe qadaro. 10-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo, guri si sharci daro ah ugu sii xirnaan karo bulaacadaha danta guud ah ma jiri doono, insha Allahu tacaala. Maamulada degmooyinka iyo agaasinka jidadka bulaacadaha waxay amar u qabaan in 10-ka maalinta ay tahay dhammaan laga wada jaro, iyaga yaqaanaan meeshii ay isticmaali doonaan. Wax la aqbali karana ma aha. Haddii shalay adiga ka fikiri weyday gurigaaga iyo quruxdiisa iyo istaraatiijigiisa iyo mustaqbalkiisa, markaa aqbalayno inaad ku ciyaarto goobihii danta guud, isla markaasina wasaqda iyo saxrada iyo qashinka ka baxo gurigaaga uu maanta cagaagayo mataqaanaya degmooyinka dhexdooda ilaa iyo aeroboorka. Wax la aqbali karana ma aha taas iyada ah. Ha ku fikirin taas, waana caqli xumo waaye, mana aqbali karno. Mudan guddoomiye, amarka asigaa waad qabtaan. Waxaan rajaynaya hadduu Eebbe qadaro maanta oo bishu ay tahay 5 ilaa iyo 10-ka bisha ugu dambayn ayay haystaan waqti kooban. Maalin 10-ka la yidhaahdo waa in laga wada jaraa, waa in laga jaraa hadduu Eebbe qadaro. Taasina halkaas ayaan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Mudan guddoomiye, waqtiga oo aad u kulul dartii waa idin mahad celinaya adiga iyo shacabkaaga.